Dhowr iyo 40 daqiiqadood ayuu stuudiyaha marti inoogu ahaa. Arrinta way kulushahay sida xaqiiqada ah ee Soomaaliya oo dhan iyo villada Baydhaba laga doodaya. Hallow, salaamullahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariif, barteeday joogtaa Villa Soomaaliya maantay. Salaan iyo kala tagaay waa lagu soo kala tegey.
Haye.
Wax kale lagama doodin. Digil iyo Mirifle doorashadooda ha qabsadaanu yidhi Deni. Daarood iyo Hawiye toona ma ahan, bannaanka aan ka istaagno, halkaan hanoogu yimaadaan iyagoo isdoortay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle anaa doorasho u qabanaya.
Haye.
Saasaa lagu soo kala tegay. Yaa saxan? Soo dhow.
Haye, ninka laga hadlayo aaw?
Ninka laga hadlaayo Digil iyo Miriflaha isagaa hub isu guranaya hadda, isagaa weerar isku ah.
Aawehe?
Ma joogo.
Aawehe? Hay, khalaas, hadduu joogin waxa waaye daandaansi lagu kala sabab
Marka waxaa la isku hayaa labada hadal, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, midkeebaa macnihii labadaba qof walba danu wata, laakiin midkeebaa hiilo u muuqanaya oo Digil Mirifle u hiilinaya? Xasan wuxuu yidhi Digil Mirifle anaa matalaya, anaana maamulaya, anaa doorasho u qabanaya. Siciid Denina wuxuu yidhi Digil Mirifle Hawiye ma ahan, Daaroodda ma ahan, Digil iyo Mirifle iyagu ha isu soo doortaan, bannaankaas ka qaad, doorasho dadbanna ha galaano, iyagoo isu soo doortay halkan ha noogu yimaadaan, dalkaynala leeyihiin. Markaasi kadib doorashada qof iyo 2026-ka ee dadban markaasi qalinkooda ha ka qaataano. Labadaasi hadal ee Deni, Axmed Madoobe, midkeebaa Digil iyo Miriflaha u yara hiilinaya aragtidaada?
Ninkii yidhi ha soo fadhiistaanaa saxan oo rag ha iska soo dhigaan, kaasaa nagu ra'yi ah annaga. Laakiin ninka dhahaya qoomiyad dhan waa tirtiray, anaa ka mas-uul leh, hadee waxa waaye ninkaasi mooryaan mooryaan dhashay waay. Laakiin ninka yidhi dadkaas ha soo fadhiistaan, qalinkooda ha isticmaalaan, ninkaas waa saxan yahay. Ninka laga hadlayo ninkaas inuu dhegeystaa u danay garababa haystaaba hiilow helay, muxuu la aamusan yahay? Intaa kadib maxaa loo samaynaa? Haddii gudaha laaga hiilinayo, dibaddana laaga hiilinayo, dantooy raba ha yeeshto, laakiin waa ku hiiliyey. Wuxuu ku yidhi xaniiya soo geli, halkaas soo fadhiista, qalinkana la qabso oo Hawiye keligoo maxaa ku dhex dhigay Hawiyaadi? Intaasay ku egtahay sheekada. Ama ha yidhaahaan midi yaqaana Hawiya nahay ani.
Waay, Cornel Shariifow, madaxweyne Lafta Gareen xalay toole Buurhakaba toddoba jeer ayuu macnihii gogol ka dalbaday. Buurhakaba way diideen. Haddana ma arkayse wuxuu yidhi ma arkayse macnihii taliyaal iyo guddoonkan bedelayaa. Haddana ma arkayse macnihii taliyashubuu la hadlay, wuxuu ku yidhi niyow adaa dhiiqadan igeliyey, Buurhakaba intaad u duushid ama ha ku dilaan ama ha ku dayaano, jilbaha qabso, ma arkayse arrintan iga xalli. Taliyashub wuxuu yidhi anigu meesha haddaan tago in la idilaan ka baqaya, indhahan ka dayaaya. Kadibna lafta Xasan Lafta Gareen wuxuu yidhi Buurhakaba ciidan baan u diraya, hubkaan ka dhigaya, kadibna maamulka u samaynaya. Maxaa kaaga baxaya hadalladaasi? Ma macnihi waalimiya waxaas?
Haddii hubaan ka dhigaasoo ku dhahaa ninkan hubkii oo ka dhigi karaa maanta asaaba meel ba haysteen. Ninkan waa waashtay, iska dhaaf ninkan muwaaleya.
Marka maxaa lagu sifayn karaa intaasi hadallaa? Wareer siyaasadeed miya?
Maya, maya, dulmiyaa kasoo dilaacayo, dulmiyaa oo isgeliyey tii u dambaysay oo talkiisa kaga fogaan lahay oo samaynaa hadduu
Maxamuud Faarax waa kusoo qaban doonaa Stanbay gal. Sabuuraddana waxaa kusoo qoraysa ma la fahmayo, wax la fahmi karo kusoo qor. Soo dhowow. Macnihii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Corneyle, yacni Lafta Gareen inuu yidhahdo taliyashuba meesha aad, taliyashubna uu yidhahdo ma aadi kara ani hadda. Aduu qas keliya maad u samaysan tahay taliyashub, marka dhiiqa soo ma gelin Lafta Gareen?
Hadda leeha ma aadi karo markooda waa inuu xabu madaxaaga dhuftay ahayd. Dadkaasna waa qanci lahaayeen.
Waay, marka Lafta Gareen macnihii hub ma ka dhigi karaa Buurhakaba intuu ciidamo usoo diro, maamulna ma u samayn karaa?
War Lafta Gareen Buur Hakaba sheegtay shan cunugoo Baydhabo dhex joogta hub ma ka dhigi karo maanta la joogo. Xaaladan uu marayo Lafta Gareen wiilkiisa hub ma ka dhigi karo, naagtiisa hub ma ka dhigi karo, maanta naagtiisa yacma iska dhigi karo. Adi maxaa ninka ka hadlays? Waa ninii ka dhamaatay. Yani sow dhaha hub dhiisaan galaa iyo dagaalaan galaa iyo meel ka dagaalama iyo meel
Maya, laakiin Lafta Gareen inuu dhaho Buurhakaba gogolaan idinka rabaa.
Hadduu ka waayeyna inuu dhaho, ma arkaysa, maamulaan bedeli, haddana macnii ciidan aan soo diri, hubkaa la idinka dhigi, iyadoo Buurhakaba teedhisabanno iyo suugagii ugu dambeeyey loo keenay, saacadihii ugu dambeeyey aan aragnay B9 habeen hore dowlad inta loogu deeqo oo kale la siiyey oo wada qashta ah. Macnihii maxay ka dhigan tahay oo technikadii Lafta Gareen ka soo goosatay hadda Buurhakaba ay joogto?
Hadi waa kullahi hub ma ka dhigi karo Lafta Gareen. Fiiri, walaa taliya shub walaa taliya buux walaa taliya khaniis walaa taliya Allahu aclam. Waxaan ku hadalna ma naqaan. Lafta Gareen asagaa ka xiga inuu tago meesha. Muxuu meelaha ula xilxanaa asaga? Asaga muu abbaaro direct, muu taga isaga inuu dhowr malaaq ka haysto, muu taga meesha iyo dhowr culumada. Maxaa gelinaa lafta imo iska saxaasa u yidhaha ninkaas ma aqaan. Maanta kadibna hadda toloshi qofka idinla soo galo xabad afka ka geliya, anaa idin imid nimayahow, maxaa daran, maxaan qabanaa? Markaasoo dhihi karaa maxaa tabanaysiin, hebel naga bedel, heblahay naga bedel, ayagaa ka timaado. Maaha asaga. Asaga inuu dhahaa maaha waxaan bedelayn, waxaan yeelaa. Asaga waa inuu xaadiraa meesha dhibaatada taallo. Marka uu meesha ka xaadiro, waxay u sheegaan tabashadooda dhogeysto, markaa inuu ku dhaqaaqo tabashadooda inuu bedelo. Laakiin hub iyo dagaalba afkiisa inuu soo marsiiyo iyadoo xaaladan lagu jiro, asoo tabar xun, asoo aan meelba haysanin, asoo aan buurna ahayn, buurna ku tiirsanayn, asoo xisbiga Xasan Sheekh booyeysi u ah. War ninkan waa ku dambaaweyna, waa soomanahay, naga dhaaf yaa.
Waay.
Si uu hadlo ma yaqaana.
Colonel Shariif, sidaan hore u sheegnay, Buurhakaba keliya maan, Berdaalaa iskeentay, iyaduna waa degmo iyadana 60 kilomitir u jirta Baydhabo. Macnihii hub bay soo bandhigtay, waxay leeyihiin mamlakada Gareeniya waxaa weeye waan burburinaynaa. Aan ku weydiiye marka.
Yaa isgaaray?
Aan ku weydiiye marka, xalay Lafta Gareen Aadan Madoobe u diray ganacsada Cadow, ma arkayse, wuxuu ku yidhi xil iyo lacag waxaa rabtid qaado, guriga ugu weyn afaridoodka dowladdaa kuu gadaysa. Waa uu diiday. Taliyashubuu u diray, waa uu diiday Cadow. Waxaa la yidhi keliya mucaaradkan kale ka soo har, adaa noo muhiima, hubkaaga waa lagu celin, xoolahaaga waa lagu celin, xilalkaa rabtidna waa lagu siinayaa. Ma arkayse, Dugudo waa loo diray, Aamiin ma daruuraa loo diray, taliyihii balayska, taliyihii degmada. Sidoo kale markii ugu dambeysay Lafta Gareenaa galay. Maxaa rabtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi kursiga aad ku fadhido ayaan rabaa inaan si xalaala ku imaado, dadka nala degan iyo Digil Mirifle inay macnihii iyagu isdoortaan, Hawiye Daarood aan ka madax banaanaano, wax kaloo aan ku qancayo ma lahan buu yidhi. Cadow ma ku saxan yahay inuu sidaa dhaho mise uu ku qaldan yahay?
Horta fiiri, adiga waxaan ku weydiinaa, guriga ugu weyn, dhulka ugu weyn aan ku siinaa markuu dhahayo, Zahra indho yar oo kale ma noqon ninkan oo tiri agoon waxaan ugu deeqay 12 boos oo benti beribenti. Intee ka keentay waxay siinayso? Waxa uu siinaya se Cadow guriga ugu weyn iyo waxa ugu weyn aan ku siinaa markuu dhahayo, maalka adoogiis aaga dhintay miya mise masaakiinta abaarta dilaysa xoolahooda waay? Yani hadalkii Zahra indho yar oo ku hadlooya maaho 12 oo boosan ugu deeqa dadka agoonta iyo waxaana. Marka waa Xasan oo kambeynka ku jira, kana wuxuu ku leeyahay halaha dhul rabtidaan kuu goynaa. Adoogiis maa iskale Baydhabo mise Mayland aabihiisa iskale? Dhaxal aabihiis miya? Ninkaan maanteeda ku jooga maanteeda ku taga waa lagu simay, Cadowna waa ku sinyi hadalka u dhahay, Cadowna waa hadal.
Marka Cadow ma ku saxan yahay magaaladii oo dagaal kusoo fool leh iyo burbur intaasi iyadoo loo soo bandhigay uu diido, maslaxad inuu qaato maahan?
Ha, maya, maya, meel maslaxada qaato ma jirto. Cadow hadduu maslaxa qaato, tuug Lafta Garan camal oo noqona. Wuxuu Lafta Garan lagula dagaalamayay aan lagula dagaalama asan isma dhaantii dhasheeda noqonaya. Markaan waa waqtigii la istoogto siyaasiyan, waa la toogtay Lafta Garan hadda siyaasiyan. Cadow Lafta Gareen waa toogtay.
Macnii Cadow inuu dhaho nus milyuun dollara lagu siinaa ma rabo, hubkaaga waa lagu celin, guryahaaga waa lagu celin, ma arkayse, jago kasta oo statekan waa lagu siin, soo qoro gobolka waa lagu siin.
Waa toogtay. Waa toogtay.
Maya.
Maya, Lafta Gareen waa la toogtay.
Kursigaagaan rabaa inuu dhaho.
Ha, waa la toogtay Lafta Gareen siyaasiyan, lanna Lafta Gareen tuugaan nahay, xaaraanan ku siinaa uu yidhi. Ninkaana caqliga Ilaahay usoo celiy, wuxuu yidhi xaaraantaada ma rabo, kursigaas xalaashaan rabaa inaad dadka xaaraanta ugu qabi. Lafta Gareen Cadow waxa u baabi'iyey binaa, yani soto terrogi dhulka hoostiisa geliyey, waa baabi'iyey. Wallahi nin caqli badan waa ninka saas oola hadla, waana istaahilaa saas. Lafta Gareen saan u jeclaa iyo rajada aan ka lahay iyo maanta magaciisa ay dhibooyo, maanta magaciisa ay dhibooyo maanta. Maxuu cimaamadan weli u haystaa isaga? Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, cimaamadan sixir miyaase qoorta loo geliyo?
Waay, Laakiin codbixin oo warbaahinta jaamacadda SMC xalay ay soo dhigtay, Lafta Gareen iyo Cadow yaa hogaaminta ku wanaagsan Mayland.
Iyana
Yacni dadka inkastoo toddobaad kadib natiijada aan soo bandhigi doono kanaalada kala duwan, dadka Cadow bay u badan yihiin. Maxay shacabka reer Mayland Cadow ay ku taageersan yihiin, ay u jecel yihiin, iyagoo qabiilba u
Firi, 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 sidiisaba shacab horta ama bani aadamka sidiisa inuu wax isbedelo waa jecel yahay. Adigu ku socon kartid maano hal shaati hal surwaal noloshaadoo dhan, ama hal isbuuc haddaa ku socod shaati hal shaati hal surwaal. Adiga waxa waaye madaxweynaha inkastoo fiican yahay oo wax kasta yahay qofkii, haddana dadki waxay rabaan wax isbedelaan. Haddii madaxweynaha isbedelayna oo boqortooya meesha ka dhigta, wasiirada inay isbedelaan, maamulka inay wax iska bedelo, waxayna sii warwareejiyaan. Laakiin intii lay taagnaanayso xoogaa, xataa haddaad fiican tahay, dadka waa ka hor imaanaysaa. Maxay dhihi jireen? Waa iga soo boodi maa la dhihi jiray Soomaalida artikliyaalka cusub Soomaalida haddii isticmaalo, maxay ahayd erigaas? Ma fahmaysaa?
Waa iga soo
Laakiin qofka waxaa fiican intii la jecel yahay inuu wanaag sameeyo. Lafta Gareen, he was an hero. Maalin waa la jeclaay, hadal fiican waa ku hadli, hadal fiican oo u dambeeya ku hadlo wuxuu ahay maalintuu dhalinyarada la hadlaay, waa liiga tijaabiya dhahay Al-Shabaab ay ku garaacayeen bay dhaho. Maalintaas wixii ka dambeeyey Lafta Gareen became a loser, tuug, khaa'in, dhac, bursi. Waxa uu soo jeestay wax oo akhlaaqda diidayso, diintana diidayso. All of us waxaan ahayn Lafta Gareen, laakiin maanta Lafta Gareen cadow ninka la leeyahay. Lafta Gareen maanta waa toogtay. Haddii aad codbixin suubisidna, 99% cadow aa hela. Hadalkan ay sheegayso kadib inuu waxbaba ka diiday, hadalkaana prestige weyn u sameeyey Lafta Gareen. Tan waxaa ku galay
Su-aal haddaan ku weydiiye marka, Yacni Buurhakaba sida aan arki karno, macnihii teedhisabano iyo suugag ayaa soo gaaray oo wada qashti ah.
dhulka hoostiisa.
Kollay sarkaal ciidanaa tahay, B9 qoryo la yidhahdo iyo qoryo aanan aqoonin oo ma arkaysa macnihi loogu talagalay in baabuurta waaweyn la saaro noocay yihiin oo laba dhuumood, afar dhuumood ayaa macnihii Buurhakaba soo gaaray sida aan arki karno. Macnihii hubkan intuu ka imaan karaa baad isleedahay, annagoo og in ma arkaysa lacag fara badan ay soo gaarayso Buurhakaba iyo mucaaradka?
Ethiopia. Ethiopia, Ethiopia.
Ha.
Waa lagu kala firay ninka
Ilaa waa lagu kala firay. Suugaga wada qashta waaye, Cornele, suugag wada qashtaa soo gaaray.
Kulley Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia.
Teedhi sabanaha ku jira, suugagaa ku jira, ma arkaysa macnihii qoryaha noocyadooda kala duwan oo hadee kama hadlayo AK-47 iyo dhashiike iyo lagama hadlayo.
Turkiya.
We are talking about, waxaan ka hadlaynaa suugagaan ka hadlaynaa iyo 37. 37 macnihiisu waa maxay horta? Noo fasir.
Ya.
37 noo fasir, waa ma macnaa?
Bazooka waay, 37 bazooka, bazooka waa qoraha bahalada garabka lagu tuuro waay, meel xun ku gaaraya.
May 37 macnihii hubkan macnihii taransate qoriga la yidhaahdo oo baabuurta la saaro.
Bazooka la Bazooka oo kale waa xabadiis waa weyn tahay, xabadiis waxa waaye.
Cornel Shariifow, marka su-aalaan ku weydiiyey, yacni hubkan sababta macnihii hadda loo siiyey dadkan ama ay usoo samaysteen ama ay usoo bandhigayaan, macnihiisu marka inay ku dagaalamaan miya, Baydhabo ay ku garaacaan mise?
Hadduu Cabdicasiis nabad diido oo nabad meesha aga tago, asagaa dagaalka bilaabaya. Cabdicasiis intii lagu xiri lahay waay oo ku noqon lahay Mujrim dagaal.
Way. Ugu dambayn marka, Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ugu adkaysanayaa Digil iyo Mirifle waa inuu isdoortaa, Hawiyena maahan, Daaroodna maahan, waa in ay iyagoo issoo doortay inta noogu yimaadaan, faragelinta laga daayaa? Muxuu ma arkaysa Deni ugu sababta
Si gaaban Si gaabanaan kugu sheegaa taas.
Haye.
Waxa waaye inuu waddankiina doorta ama Xasan Sheekh raaca waaye. Ninkii Xasan Sheekh raacsan iska eriya, hadduu diidan oo idin xoreeyo, tooshaa lagu sii shiiday. Cabdicasiis kala doorto waay inaad raacdin, Hawiye noqotiin, Hawiye idin gumaysto, iyo inaad is xoreysiin oo sida annagoo kale meelaha soo fadhiisatiin oo dhulkayga ku gorgorsantiin.
Waay, marka ma dhihi karna marka ma dhihi karna Ajandaa ugu weyn Soomaaliya maantay Villa Soomaaliya waa Digil Mirifle oo loo xayiran yahay haddana.
Ila ninkan waa diidan. Exact. Weligeeday ahayd, hadda maya, weligeeda ahayd iyadaa dowlad ay weligeeda dowlad samayn jirta. Hadda fiiri, cadowgan hadalkan uu dhahayo iyo hubkan imaanayo iyo Saciid Cabdullaahi Deni hadalkan oo wado, waxaan dhan wax isdaba socdo waaye. Cadowga xataa hadalka asima ka imaanin. Wax kastoo lagu sheego maya dheh, annagaa ku geynaynaa ka dambayso, annagaa booska ku geynaya. Laftigeedan waa laga quustay markaa bis wa Saciid Cabdullaahi Deni oo ku celcelinoyne information extra oo haystaa, warbixin dibadda aaga imaanayso oo Xasan ku garaacayo. Kulli Xasanaa madaxa laaga jibinaya, laanna shimbir oo laba saddex dhagax ku dilaya, hal dhagax oo saddex shimbir ku dilaya. Xasan wuxuu tusayaa inuu bilaqista raba ummad dhan, qowmiyad dhan anaa ka mas-uula. Xasan dhahay goorma ka mas-uul noqday?
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maamusho Baydhabo, wuxuu og yahay in lagu dili doono Deni hadhowdii, wuu og yahay.
Waa midda u horeyso, maya, waa midda u horeyso adduunka in la tuso waa Xasan Sheekh inuusan xaq u lahayn inuu federaal waa dowladdaas inay dad leeyihiin. Xasan inuu afkiisa soo marsiinin, macnaha oo dhahayna anaa maamulanayo, inay bililaqa cad oo xatooy tahay inuu adduunka tuso. Kow, labo, shacabka qoomiyadda waddankaas u dhashtay inuu tuso in ninkan uu leeyahay anaa iska leh dadkan, hadday ogolaadaan iyo hadday diidaanbo. Saddex, inuu tuso in Lafta Gareen oo noqday booyasi Xasan Sheekh u adeegta. Intaas low Lafta Gareen ugu soo celcelinayo warkaan Lafta Gareen, muxuu ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan wuu xanuujinayaa, Lafta Gareen waa xanuujinayaa.
Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni qodobkaasi uu ku taakeeyey soo maahan? Macnihii Digil Mirifle waxa la isku hayo waa Digil Mirifle, laakiin macnihii Digil Mirifle yacni oo madax bannaan ha yimaadaano, yacni waa qodobka uu ku taakaynayo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga reebayo siyaasiyan kursiga.
Xasan ka sukoba waa hadal jabhadeed. Kaca isxoreeya waayo faham wax yaraade. Xasan iska xoreeya ninkan inuu idin gumeeya rabo. Ase Xasan dalka ma laha. Xasan uma babacdhigi karo Digil Mirifle hadday soo jeestaan, walaa Xasan walaa Qorqor walaa Calgudala hadday soo kaashtaan, hadday soo dabagalaan, Xasan ma babacdhigi karaan. Digil Mirifle ma babacdhigi karaan. Digil Mirifle waa yaqaanaa sidii loo raacdays dadkan, laakiin madaxdayaa ku jiifto.
Waay.
Cabdicasiis Lafta Gareen.
Lafta Gareen marka Lafta Gareen hadda soo god kuma jiro.
gobolaan rabaa iyo
Marka xalay hurdadana way ka tagtay. Sidee buu godkan uga bixi karaa?
Fiiri, maya, waa ku celcel xaqiiqdii maan joogayna. Tii u dambaysay saakii hadduu qarxiyeyba ciidanaa idin keensanaa hadduu yidhi godkaa maka baxay, waa isku dheerayay Lafta Gareen.
Waay, qaybta lixdamaad hub wixii la arkay, rasaas wixii la arkay igu soo wareejiyuu yidhi. Maxay ka dhigan tahay Lafta Gareen? Waa lagu wareejiyey.
Eber waay, eber waay.
Dagaal uu isu diyaarinaya Soomaan.
eber waay. Lafta Gareen, Lafta Gareen wuxuu noqday muxuu ahaa, hogaamiye kooxeed dada wataa oo xataa qabiilo badan isugu jiro. Kooxoo samaysa sidoo Xasan oo samaysa kooxadaas. Ma aqaan Xasan hadda uu keenayo oo calooshooda shaqaystayaalkii oo xamiidiisa camal loo keenayo meesha, laakiin Lafta Gareen rasaasta u dambaysay maanta waa isku dhuftay, lagu hoosaga dhuftay. Hadduu yidhi lacagaan ku siina, waa kulaaluusha ninkan, sheekada iga bax iyo kaaliya idinka dhan ii imaada aniga, haddii kale waa idinla dagaalaa. Yani waa hadal sakhijaan oo aad u foolxun oo waktigiisa aan la joogin. Laaluushaan ku siinaa, nin kula tartamaya dhehe laaluushaan ku siinaa, xoolaha aad adiga laheena ninan laheena siinaysaa, xoolaha aad adiga lahayn ya waxaa siinaysaa ninan xaq u lahayn. Dadkii xaq u lahayna waa ka qarsan yihiin. Dad adi xabad ku haystaa usii hanjabaysaa maanta oo adi nafta inay ag dhigaan rabaan. Saddex, waxaad iska dhigtay yani dulli dullaysan oo madax adiga nin kaa liita ma dhihi kari, gobol kula siman adiga, Puntland ha noqdo ama Jubbaland ha noqdo, gobol kula siman adiga haddii aadan ka weynaynba, adi dhul ahaan iyo dad ahaan ka badnaynba, yaa haddana ku dhahaya doqon yahow jiifka ka kaca. Aad dhehaysaa maya, ninkaana ay qabo ma ka tegi kari, nashuus inaan noqdaan ka cabsanaa. Intaasoo jooga Lafta Gareen naashnimo ka cabsanaa. Xasanaa iska mehersaday Lafta Gareen. Yani naag maxay kaloo ka cabsaa? Naag waa la furi jir, nin kale guursan kartaa, ninka waa ka tegi kartaa, xaqay u leedahay. Hadduu ninka ku xumaado waa iska furi kartaa, xisbiga waa iska furi kariya. Laakiin naag idab dara markay noqoto nashuus ka cabsanaya. Marka Xasan Lafta Gareen inuu nashuus noqdo oo nin kaloo guursado mana waaba yahay, saanu nashuus yahay Lafta Gareen. Siyaasiyan waa dhintay, cid soo dooranaysa malaha. Waa ka xumay intaan jeclahay ninkaas, intaan taageersanahay, ilaa hadda waa taageersanahay, laakiin ha iga farxiyo cimaamadaas, ha iga tuuro cawada raawixa kusoo degto Burha Kaba ase ha isgeeyo, qashinkan kale ha iska dhaafo oo Taliisho u tag iyo heblo u tag waa dhamaatay. Asaga in persona rabaa hadduu rabo inuu isbadbaadiyo oo kursigiis badbaadsado, in persona ha tago, cimaamada xun ha tuuro, gogol ha fidiyo, kadibna falaagada meelaha meesha kaloo hadda sheegaysa ay kasoo socotana kuwaasna waxa waaye haddii kuwan lasoo dejiya ayagana waa imaanayaan, gogoshii kamid noqonayaan. Taliishubna gogoshaas iyo soo fadhiisan, laakiin Xasan Sheekha imaana aqoomiyad dhan oo asiga ka cilmi badan, ka diin badan.
Cornele Cornele, ma is leedahay qolyaha mucaaradkaa hadda, annagoo hadalladooda aan dhegaysanay, Baydhabo oo macnihii Svizzera delle Africa ah hadda, haddii Lafta Gareen hogaamin toosan laga helo oo macnihii wixii wax Digil Mirifle leeyahay uu ka dhigo, saami qaybsiga uu saxo iyo maamulka reform uu ku sameeyo, ma kula tahay inay nabad diidayaan haddii munaafiqad aan loola imaanin? Ma kula tahay inay ku dhiiranayaan inay Baydhabo burburiyaan iyagoo macnihii wax fiican ay arkayaan, nidaam ay arkayaan, nabad ay arkayaan, caruurahooda meesha ay ku nool yihiin?
Maya, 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 maya. Fiiri, hadduu right process sameeyo hadda intay goori goor tahay, ninka magaciisa muxuu ahaa, ii sheeg, Lafta Gareen, process sax hadduu hadda sameeyo, hadday hadda ku dhiiradaan Lafta Gareen, markaas waxuu helaa taageerayaal intuu haysto saddex jibaarkeeda. Nimanka hadda taageerada ay haystaan waxay tahay keliya khalkhalkan Lafta Gareen waa meel la saaro la laayo iyo kibirkan macnaha lahayn.
Midda kale, Taliye Shub taariikhda sooyaalkiisii askari ahaa, macnihii weligii inuu wax qasamaana wax ma hagaajin.
Oo Lafta Gareen.
Marka Taliye Shub inuu wax hagaajiya maa la sugaa markuu Taliye Shub meelaha wax dhahay?
Maya. Waxaas hadda wax hagaajis ama waxa sameey shaqa ma kulaha. Ninka wax hagaajin kara, wax walba loo haysto, wax alla wuxuu sameey Taliye Shub cid u haysata mala. Taliye Shub afkeena aan ka dhaafno. Ninka loo haysto, habeen loo haysto, maalin loo haysto, wakti kasta loo haysto, waa saaxiibkeenna Cabdicasiis Lafta Gareen waay. Taliye Shub ha qaso ama awoodkiis ha qasto, asaa la haystaa. Habeen asaa aqoolan, maalin asaa aqoolan, Cabdicasiis aqoolan. Marka Cabdicasiis inuu arrinkan xaliyo oo si degdega u tago oo dadka tuso nabadoon inuu yahay oo meeshiis geeyo, dadka la hadlo. Hadday khalad kala sameeyaan dadkaas, ay dhibaato kala geystaan, markaa ayagaa ka mas-uula wixii ka yimaado ayagaa loo qabsanaa. Marka xataa waxaa laga yaaba Itoobiyaanka inay garab usoo noqdaan Cabdicasiis.
Laakiin marnaba marnaba xalka ma soo dedejinaysaa?
Laakiin asaga in
Buuraka baan qabsanayaa, mucaaradaan weerarayaa, dadaan hub ka dhigayaa, Baydhabo dhanaa hubka waa inay dhigtaa, Raxweyn waa inay hub ka dhigtaa.
Maya, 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 golo isku geliya Cabdicasiis. Taas runtaan waa ku sheega, Cabdicasiis xerigiisa kaas xerigiisa soo dhaweystay, naceebka ummadana waa soo dhaweystay Cabdicasiis. Anaa ku sheega, taas waa dhamaata sheekadaas.
Hubaan dhigaaba hadduu Raxweyne hub ka dhiga, Raxweyne laba jeer hub horaan looga dhigay, la khiyaanay, Hawiye macnihii Daarood ay baabi'iyeen.
Cabdicasiis hadalladaas
Haddii mar saddexaad hubaan ka dhigaaba uu la soo istaago, wayba kasii shakinayaan sooma ninkan in meel kale laga soo tuuray.
Maya, laba shay waxa waaye, caatifana ma helayo, shacabku waa nacayaan, wax walba waa la nacaa, waxa kaloo ebrefs noqonaa. Yani hubaan dhigaa, laaluushaan dhiiba, aan wax ku maamulaya, intee laga sarifaa kaas? Maba noqon kartaba taas, ma jiri karto sheekadaas. Yani sumcaddiisoo sii haleeyey, sumcaddiisoo sii dhumiyey, laaluush iyo wuxuu isku darsaday maxay ahaydeen hubka dhigis iyo hanjabaad uusan tabarteeda lahayn, waqtigeedana la joogin. Qofka markaad waxaa ku juglanaysa waa inaad waqtigeeda joogtaa, tabarteeda leedahay, sumcad fiican leedahay, qofkaas inuu waddanka ku qaldan yahay tusi kartid dadka. Laakiin hadda khaladkii, diiqadii, wasakhdii dhacdaa dhex dawaalanaysid oo rabtid ummaddan inaad u gumaysisiisid Xasan Sheekh iyo gruubkiis inay gumaysi u galaan oo gabdhahooda kubsadaan.
Nimanka mucaaradka ah, Cadow iyo ma arkayse macnihii raggaasi hadalladooda waa dhegaysatay qaar saan rajaynayo iyo Buurakaba, macnihii si fiican ma u garnaqsadeen mise deelqaafa ku jira hadalladooda marka Soomaalnimo aan u fiirino?
Fiiri, fiiri, runta markaan fiirino waxa waaye nimankaas wax waa sheegeen, laakiin weli faraa ku godan warkooda. Laakiin yaa burburin kara wax ku godan dhan? Yaa issax kara? Ninkaan le kusoo noqonaysa Cabdicasiis, asaa ka raahin kara, asaana guush siin kara. Haddana saan tallaabooyinkan u qaado, nimankaasoo guusha siinaya guusha nimankaas. Cabdicasiis gacantiisuu isku khaloyaa, asaa isgowracoya. Cabdicasiis tallaabo kastoo khaldan ou qaado, ogaaw.
Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah soomaan shalay ma arkayse markii Buurhakaba hub ay soo bandhigta habeen hore, isagana shaluu soo bandhigay ciidan. Taas nafsadeedaaba ah tallaabo qaldan.
Eko waa ku dhahoyaabo, tallaabo kasta oo arrintan sii hurinaysa Cabdicasiis inuu ku dhaqaaqmo. Cabdicasiis Maanta waxay joogtaa, hadduu ummaddaas u naxayo qowmiyadaas, walaalayaalow ay joogtaa. Walaalayaalow, xataa kursiga hadduu ka dego, waxay aaga fadli badan tahay hal wiiloo reerka ka dhinto yaa aaga fiican kursiga inuu ka tago. Hadday Hawiye keenaan iyo hadday dad kale keenaan, kuwaas dembigooda ayaga ha qaataan, laakiin asaga iyo keenin Hawiye. Yaa magaciisa meesha lagu imaanin, yaa xukunkiisa dhiig ku daadinin, yaa xukunkiisa dadkaas gumaysi u galin, yaysan ummaddaas cunugiisa cunugoosay dhalay yaysan nicin. Wallaahi billahi yaysan nicin.
Waay, Cornel Shariif, hadalkaaga ugu dambeeya marka magaalada Baydhabo maanta la joogo cabsidii ugu badnayd abid ayaa ka jirta.
Reer Mayland maanta Shariif Xasan mala sheegi
Maxaa cabsidaasi keenaya Baydhabo oo sidii shinni oo kale loogu noolyahay?
Unstable waaye sheekada. Xabada shir Iiraan cabsitii u ximadaa taagan, Maraykanka as well as America, inkastoo ay dagaal ku jirto, Yurub saas oo kale, Middle East oo dhan, yani Khaliijka oo dhan, yani wadnaha farta lagu wada hayaa. Meel laga soo sheegay inay xabad daqiiqo kasta xabad dhici karto, nin walba waa cabsan waya. Dadaan ogeyn meel ay u cararaan, dadaan ogeyn meel ay aadaan, dadaan ogeyn bilaa afure, dadaa bilaa biye. Haddana Cabdicasiis wiil wuxuu ku jiraa hubaan dhigaa iyo dagaalaan galaa. Kaas maa mas-uul ah marka? Mas-uuliyaddiisa aawo ninka? Marka meesha mar haddii geeri lasoo sheego, xabad lasoo sheego, dowladaha Khaliijka dhan xaaray ku fadhiyaan, Middle East in general xaaraa lagu fadhiyaa. Yani tii oo jirto dagaalkan iyo waxaan safiirka Maraykanka oo Israel u fadhiya xalay waa maqlaysay. Middle East dhan waxa xaq u lahaysay inay Israel ka taliso. Say u dhan tahay yaa Middle East xaqba ma aanay jirin madaxda jooga inay ka taliyaan. Israa'iil la rabaa inay ka noqoto madaxweynaha Middle East oo dhan bo wax la dhahayo. Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Digil Miriflana anaa xaq u leh inaan madaxweyne u noqdo. Markuu intaas helana, Jubbalandna anaa xaq u leh inaan madaxweyne noqdo, maca salaama. Shalana anaa saddexdan iyo saddexdan kala geeyey, maantana anaa lixdooda isku soo ceshana, anaa fuuqsanayo, lixdaba anaa qabsanayo. Maanta dad squadra anay aan wataan geysanaa meesha dhan lana diyaarayna u yihiin. Gedana waa u joogaan, Luuqna waa u joogaan, Baydhabana xayawaankaana u joogo, meelahan dhan waa sii maraa. Taasaa keenaysa nimankan inay dagaal ka jiraan. Cabdicasiis intuu riyadaas Xasan u rumayn lahaa, ani haddaa meeshooda joogo, intaan Xasan riyadaas u rumayn lahaa, dagaalan dooran lahaa.
Laakiin Digil Miriflaha cadowi waxay leeyihiin Lafta Gareen inta uu joogo hadduusan shirkaddan ka bixin, Digil Mirifle maba sii jiri karo, ma jira ayay leeyihiin. Maxay arkayaan kuwaan?
Ani maa dhahay mise ayaga hadda dhaheen? Goormaan ku dhahayn warkaas? Goormaan ku dhahay? Goormaan ku dhahay? Intay cimaamada garabka u saaran tahay Digil Mirifle maku haysato. Shariif Xasan asaa ka xumaaday maanta. Digil Mirifle wax kale Shariif Xasan ay ugu nacibanaayeen, laakiin maanta Cabdicasiis nin kastoo Digil Mirifle sanka ka haystaa, sankaas dhuusaa ku daadisay, barfuun ku bedel.
Laakiin Digil Miriflaha astaantiisaa naqaanaa, wuu iska sii jeed, dhiiggiisu culus yahay, wuu iska sii jeed badan yahay, laakiin qofkii hal mar uu arko aniga kuma soo noqdo.
Markaan waa dhamaatay, raalli ahaw ya. Markaan waa dhamaatay. Markaan waxa waaye ama laydoore imdaadi qaadiyay gaaray. Markaan waa dhamaatay, raalli ahaw ya. Markaan hadday kasaarku aamusaan, weligay dambe Digil Mirifle dambe abukaati muu noqonayo weligay dambe. Ani Maxamed Saad Baro joogaan, nin Digil Mirifle ogtay ma lagu dulmi jiray anoo sirdoon. Maxamed Saad Barna wax dhibaatada u keena waxa waa Digil Mirifle ku diraa majeertayna ahay. Haddaan kuu sheegayo Hawiye, haddaan kuu sheegayo. Marka Majeerteen waa la og yahay, laakiin maanta wuxuu ku dhahoyaa isxorey niihow, dantoo doona ha ka lahaado, isxorey walaalow gacaliya. Laakiin shalay asayka waayey maayno doontaana soo kor. Maanta waa lagu tiiqtiiqsanaya Cabdicasiis, waa la caynoyaa, Dani waa caynoyaa, muu hiilinoyo. Cay waytan mataqaanaa, cay waytan, waa la caynoyaa. Muxuu ahaa Lafta Gareen ihaana lagu suubinoyaa. Nin rag ma tihidaan la dhahoyaa, ma is xorayn kartid, ma is dooran kartid, nin rag ma tihid. Intaasaan ku tuugayni, waa kaa wayni. Maanta adaan kaa dhiganaynaa xujadan Xasan aaga tagi lahayn. Adina dadkaaga waxaan tusaynaa inaadan nin rag ahayn oo dadkaaga xanuun kugu haynin, qoomiyadaada qiima ku lahayn, adina aad qiima lahayn. 150,000 oo jihaan lagala soo tooga inuu qiimahaaga yahay. Wallahi caay waay. Siciid Deni waa caynooya Lafta Gareen, muu hiilinoya, ihaanoo ku suubinoya.
Xor ma tihidaa la dhahoyaa, ihaana lagu suubinoyaa. Waayo nin dhan oo siyaasadda Soomaaliya jaangoyn karaa haddana saan u dulaysan, ka warnaado. Adaan ku weydiiyey, ka waran aadana ninka jaangoynayo furyaalka gacanta ku haysto haddana saan u dulaysan yahay, 150,000 gabarta haysi oo dhahoya. Adiya la barako.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Korneel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation, ma arkayse, macnihii inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow, kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkau dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.